Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kale, walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Muuqaalkan markaan noo wado waa qiso aada iyo aada u cajiiba runtii, aan ka aqriyo buuggan. Buuggan waxaa idiin sheegayay oo uu qoray Sheekh Maxamed Idriis, Ilaahay kheyr ha siiye, ayaan kasoo dhex saaray qisadan. Waxaad arkaysaa, waxay ku tusinaysaa nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey qaarkood, yacni ama say u badan yihiinba, inaan inta badan aan inkirno ama wax yar oo markaas annaga aan u baahannahay aan ugu jeedi weyno nimcooyinkaas oo dhan. Soomaalidana waxay ku mahmaahdaa: "Waxbadso waxbeel ayay leedahay, waxbadso waxbeel ayay leedahay." Haddii Ilaahay nimco ku siiyey oo nimcooyin dhowra oo badan Ilaahay uu ku siiyey, hal shay ama hal wax oo adiga baahidaada ku xiran inaadan qisooyinka nimcooyinkaas aada u dayicin ayaan kugu waaninayaa runtii. Gabar ayaa la soo wadaagtay shiiqan qiso. Gabadhaasi waxay tiri: "Waxaan ahay hooyo haysato dhowr caruur ah. Aniga iyo odagayga waxaan ahayn laba qof oo laysku daray markii hore oo iyagaan isdooranin ayaan ahayn. Waxaan ku noolnahay," ayay tiri, "qurbaha." Runtii waxay tiri, "Waxaan ahayn dad aan isfahmin, nolosha aan yacni isku fahmin, gurigaas iyo howlahaas guriga waxba aan iska weydiinin, yacni maba isfahna," ayay tiri. "Isfaham la-aantanadii ayaa waxay sababtay mar inaan kala tagno," ayay tiri, "oo aanba 3 sano kala maqnaano. 3 sano kadibna waa isku soo noqonay. Sababtan isugu soo noqonayna waxay ahayd ilmaha ayaa isku soo kaana jiiday, maadaama qurbo lagu nool yahay. Ilmaheennana," waxay tiri, "wiilal ayay u badan yihiin. Qurbo haddii lagu nool yahay, hooyada aqliga leh ama hooyada ka fekerta aayaha ilmaheeda, runtii waxay ka fekertaa aabbaha si kastuu xataa kanimaba xumo uu xun yahay inay isku haydo hooyadaas aabbahaas iyo ilmihiis inay isku haydo ayay ku fekertaa. Waxay isku soo kaana celiyay," waxay tiri, "waxaa u badnaay ilmaha ayaa macnaha sabab u ahay," bay tiri. "Sidii baa iskugu soo noqona," ayay tiri. Runtii waxay tiri, markaan qeexo ninkaas dabeecadihiisa iyo isaga qaabkiisa, wuxuu ahaa ninkaasi nin aniga i jecel ayuu ahaa, oo weliba yacni i dareensiiye inuu jecel yahay ayuu ahaay, bay tiri. Isagu wuxuu ahaay, bay tiri, nin akhlaaq wanaagsan oo qof intuu akhlaaqli Ilaahay akhlaaqsi uu ahaay, bay tiri. Wuxuu ahaa nin ilmihiisa jecel, saaxiib la ah, koolkooliya, yacni si qurux ilmaha u daryeel ayuu ahaay, bay tiri. Wuxuu cillad ku lahaa, ayay tiri, wuxuu ahaay nin xanaaq dhow. Markii xanaaq la yidhaha wuu xanaaq dhowaa, ayay tiri. Markuu xanaaqo ama markuu xanaaq dhow yahay, haddana wuxuu ahay nin aamusa ee qarsada waxa ku jira laabtiisa qarsada ayuu ahay, bay tiri. Aniga isfaham la-aanta aan mar walba isfahmi aanan isfahmaynin waxaa u sabab ahayd ninkan aamusnaantiisa faraha badan, ayay tiri. Ma ahayn nin maanta intii wax qalbigiisa galaan ma uu ka xanaaqo ku dhahaya sidan iyo sidan ay waxay yihiin ku dhahaya, ma uusan ahayn, ayay tiri. Anigu wax jacayla ama wax dareena uma aanan hayn, ayay tiri. Ninkaas shalana waa laysiiye, nin laysiiyo ahaa. Isfahan la-aan badanna waa iska jiri jirtay. Mar waatan kalta soo noqonay. In badanna waxaan ku fekeraahay, tiri, ilmahan mujeedaa, ilmahanayto iyo aabahood ha kala fogeyn ayaan ku fekeraa, oo anigoo ilmaha u daneynaya ayaan mar walba anigu wax dareena uma hayee aan ugu dulqaataa, ayay tiri. Subxaan Allah, ayaan ugu dulqaataa. Maanta yacni nimcooyinkaasoo dhan ay sheegtay, qofka bini-aadanka adduunyadan wax dhammaystiran lagama helo, adduunyadan wax dhammaystiran lagama helo. Aada iyo aad ay u ammaantay inuu ilmihiisa jecel yahay, inuu ilmihiisa la sheekaysto, inay ilmaha maaragta maasha Allah ay isku fiican yihiin, in maadaama ay haddana wiilal u badan yihiin ay u baahan yihiin nin rag ah, aabba ah, garab taagan, yacni xilli walba ay rabaan daraaddeed ayaan ugu sabraa, ayay tiri. Ee sheikhu, maxaad igula talinaysaa? Runtii sheikh markuu u jawaabaya wuxuu yidhi: nimcooyinkan faraha badan aada sheegtay dad ayaan haysan, nin akhlaaq wanaagsan dad ayaan haysanoo ayagoo iyagu reerkooda dhaqanaya akhlaaq xumi iyo af xumi ka dhaqan la. Ilmaha inuu u fiicnaado oo ilmaha, wuxuu yiri, la sheekaysto oo ilmihiisa uu jecel yahayna waa midda aabbayaal badan lagala yahay. Waa nimcada labaad.
Nimcada saddexaad oo aad sheegtay inuu ku jecel yahay ayaad sheegtay, oo maanta qof qofkiisa jecel, yacni dad badan ayaa la gabdho badan ayaa ka cabanaya inaan la jeclayn, inaan la koolkoolinayn iyo in waxay rabaan aan la siin intaba ka cabanaya. Waa nimcada saddexaad oo Ilaahi subxaana watacaala uu ku siiyey. Haddii marka wuxuu yidhi intaasoo nimco ah, yacni adoo haysta aada ugu sabri weysay shay yar oo markaas adiga yacni aada dareemayso aada ugu sabri weysay, ka waran haddii aad maanta iska furto ee aada guursato, ayuu yidhi, nin intii calaamad ninkan uu lahaa ee wanaagsan aan lahayn ee oo wuxuu adigu aad jeclaato ee uu afxumo kugula dhaqmo, maxaad faa'iideysaa? Mid kala raadinaysaa oo kaasina uu cillado xun kugu yeesho, oo haddana aad ka tagtay mid kale aad raadiso ee asaguna cillado kale nooc kale oo kugu yeesho. Waxaan kugula talin lahaa, ayuu yiri, inaad nimcooyinkaas Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey aada u sabirto. Qofka bini-aadanka waxaa la rabaa markuu haysto nimcooyin dhowr ah oo Ilaahay iskugu daray inuu hal shay oo asaga markaas ka maqan uusan u baabi'in. Waa halka Soomaalida ay tiraa waxbadso waxla-aan ayay leedahay. Adoo maanta adigu raadinaya waxaa nafsadaada ka maqan aad dareemayso, haddii inta kale aada weyso, khasaare iyo dhibaato maahan. Soo khasaaro iyo dhibaato maahan, waa khasaare iyo dhibaato. Ninkaaga wuxuu yidhi indho cusub iyo eegmo cusub oo kale ku eeg, ayuu yidhi. Nimcada aada haysato oo aada wada sheegtay, weliba adigoo wuxuu yidhi aan jeclayn saad sheegtay oon qalbi u haynin, haddana intaas oo wanaaga aada u qirtay, indha cusub iyo eegmo cusub intaad ku eegto oo nimcooyinkii Ilaahay uu kaa siiyey ninkan ee akhlaaqda, jacaylka, ilmaha inuu daryeelo jecelyahay intaba ahaa, intaad dib u milicsato iska baar inaad qalbigaaga kusoo dhaweydo, ayaa lagu yiri. Runtii qiso aad iyo aad u cajiiba waaye, waana sax. Gabdho badanna maanta waxay guryahooda u dumaan iyagoo nimcooyinkaasoo kala haysta in iyagu waxa shayga ay dareemayaan ama shayga ay rabaan aysan helaynin ayaa gurigooda u dumaa. Markaasa waxaa ku dhacda ka dare dibi dhal ayaa ku dhacdo. Dhowr nimco adoo haysta hal shay baad raadinaysa, halkii shay inaa heshaa laga yaabaa waxa la wixii nimco ahayna aada u weyso. Wax qalbiga jacayl uguma hayo, yacni ma dareemayo, wax kuma dareemayo, yacni dhadhan kuma dareemayo ayay tiri qofkan. Laakiin intaas kale oo nimcaa way xustay oo waxay tiri intaasaan ku haystaa iyo wanaagaas quruxda badan ayaan ku haystaa. Qisooyin fara badanaa ku jira buuggan, maasha Allah, iyo buug kalaba oon haya intaba. Qisooyinkaas aadka quruxda badanna waa la soo wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Mid walba waxay u baahantay in la aqriyo layman dhaadheer waa ujeediin ma ujeediino. Runtii buuggan markaa tiraa waa aqrinayaa, qaaraad xifdi weynay qisooyinkiisa oo aad ay qisiisa u dheer tahay. Hadda gabadha ciwaankaas uu quseeyo, ciwaankaas gabar uu quseeyaa, yaa u xiray xijaabka, gabar ayuu quseeyaa. Qisadeedu bismillah intaasoo lay buug intaasoo baal waaye, ma la dhammayn karo. Marka qisooyin gaagaaban oo badanaa ku jiro kale iyadana insha Allah waa soo xifdin doonaa. Qisooyin kaloo meeshan ku jirana waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Gabar walbana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala adduunyadan markuuna keenayo qasaduu naga lahay, qasadku naga lahayna ma ahayn inaan anagu maaragtay wax badan kala doordooranno waxaan rabna samaysano, laakiin wuxuu ahaa wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, jin iyo insi inuu ii caabudaan bisaan u keenu Ilaahay. Qasad kale oo dan kalaa Ilaahay maba noo keenin adduunyadan. Annagaaba guur iyo xoolo iyo raaxo kala raadi iyo xagga wax kale ku raadinayna maahane. Iyadana wax Ilaahay noo baneeyo nolosha ay ku qurux badnaanayso, qofka ay ugu fiicnaanayso waayo, wax dhiba ma laha. Laakiin hal shay oo adiga markaas xaggaaga ka maqan ku sabir, Ilaahay baa maalin kale ku siin doona. Ilaahay baa maalin kale ku siin doonee intaa ku sabarto nimcooyinka Ilaahay ku siiyey oo qofka nolosha kula qaybsanaya Ilaahay kaa siiyey, yaa ha iska baabi'inin iyo kugu dhicin wax badso wax beelada iyo kugu dhicin. Gabdho ayaa waxaa haysato nin ayay guursadeen, way kala tageen, laba cunugta cunug ay haystaan, guur kale oo fiicanba way waayeen. Markaas iyagoo guur la-aan ah oo gabdho dhalinyaraa ah ee nolol la-aan iska joogaan, ma fahanteen? Adiguna waxaa haysataa qof wanaagsan, ilmaha kula haynaya, ilmaha kula wadwadaaya, raba inuu xagga usoo jeedsho, raba inuu maarata kuu edbiyo, aabbo wanaagsan ku daysho leh, qof ixtiraam leh, qof ku jecel oo adiga ku ixtiraamaya, qof markuu xanaaqa caradiisa la aamusaya. Yaa hela qof caradiisa la aamusaya maanta? Qofka intuu caroodo caradiisa markuu la aamuso Hadduu qofku cabaar aamusnaado kadib wuu iska fiicnaanayaa, ma ogtahay, wuu degayaa, wixiina hadhow isagoo degan ayuu xalinayaa. Laakiin qofka markuu caroodo, wax alla wuxuu iska sheega, iska hadla, wuxuu kuu qabo iyo dhan kuu sheega, waxaad ogay intaba kuu sheega, waa qof ma arkinoo aan fiicnayn waaye. Marka nimcooyinkaas quruxda badan qofka Ilaahay ku manaystay haddana ka sheeganaysa, waxaan dhihi lahaa haddiiba lacalla tala shiiqaaba siiyee, maadaama ay qisadu buug dhan ay tahay, waxaa laga yaabaa dee in social media inta gashay ayba gaartee, inaad Ilaahay uga mahadiso nimcooyinka Alle ku siiyey. Qofkaas adiga ku jecel, adigu markaad si qurux badan ula dhaqanto, soo jiidasho wanaagsan aad ka raadsato, isagaaba ku jecel oo kusoo jiidanaya. Laakiin markaad aragto oo arko inaad danaynayso ood usoo dabacdo, asagaa kusoo adaa jeclaan doontid oo qalbigaagu maad ka heli doonaaye, sida shiiqu kuu sheegay iyo sida maarata dadka walaalaha oo dhan oo comment kasoo bixi doona. Iyo waxaad arki doontaa dad nimcadaas aan haysane waxa ay haystaan maaragtay nala soo wadaagi doona, ama dhihi doona anigu sidan iyo sidan ayaan ahay dhihi doona, oo la yaabi doonto. Ileen wuxuu ku yidhi oo kale shiiqu, nimcooyinka Ilaahay ku siiyey qarso, ha iska sheeg sheegine. Ilaa intaan dhan qofaan haysan aabbo ixtiraama, sawj ixtiraamaya oo jecel aan haysan, qofaan haysan qof ilmaha maaragtay ixtiraam iyo jacayl iyo waalidnimo u muujinaya aan haysan, qofaa maaragtay markuu xanaaqo inuu ku dilo kuu gacan qaado isku dayaaya. Waxaasoo dhan dadaa isku haysto oo maaragtay nimcooyinkaas ay ka maqan yihiin. Marka haddaa adi nimcadaa haysato, inaad iska sheeg sheegto maahane, qarsa ayuu ku dhahay. Maasha Allah. Waana aniguna sida gabdhaha ku waaniyo oo idhaahdo mar walba, qisooyinka ama nimcooyinka Ilaahay ku siiye ee wanaagsan banaanka iska keenin. Xasadaa jiro, dad xun ayaa jiro, kuwa wax kuu ogoleyn ayaa jiro, kuwa meelay kuu soo maraan la-ay ayaa jiree. Nimcooyinka Ilaahay ku siiye banaanka ha keenin. Dadka qaarna maanta hadday hal warqad soo iibsadaan, hadday hal qaado soo iibsadaan, hadday hal mare soo iibsadaan, waxay leeyihiin shaygaana maanta soo gatay, waxaana maanta soo iibsaday ayay dhahayaan. Marka ma wanaagsan inaad nimcooyinka dhan banaanka iskaga keento. Marka walaalahey qaali, waxaad leeyahay tama muuqaalkii labaad. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.